Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu sharixi doonaa casharkeenii full course-kii ahaa shortcutska. Shortcutsku aad bay u tiro badan yihiin, laakiin inta muhiimka ah baan idinka dhigayaa. Waxaan idin dhigayaa ka Wordka ah iyo waxaan idin dhigayaa Windowska badhamada laisla qabto. Intaasa ugu muhiimsan. Waayahay. So haddii Alla idmo maanta waxaan practice garayn doonaa badhamo aada u tiro badan, insha Allahu tacaala. Badhamadaasi wax badan bay ku kala gedisnaan doonaan, laakiin intaanan bilaabin casharka waxaan rabaa inaan badhama sii kala tustuso. Badhamadaasi way kala duwan yihiin, midba wax buu qabtaa. Laga yaabee badhan aad qabatay oo wax ka bedelay computerkaaga. Badhamada aanaad ka isticmaali doona waxaa ka mid a Windows button, Alt button. Kaas Windows button baa la dhahaa, kan Alt button baa la dhahaa, kan Control button baa la dhahaa, kan FN button baa la dhahaa, kan Shift baa la dhahaa, kan caps baa la dhahaa lock, oo wuxuu shidaa far waaweynta ayuu shidaa, farta waaweyn eeg, fartooda waaweyn ayay noqonaysaa. Kani wuxuu shidaa tab ayaa la dhahaa, tab. Tabku marka haddii aysan computerkaaga ku qornayn, waxaad ka eegeysaa waxaa la yidhahdaa fallaadh sii jeeda iyo fallaadh soo jeeda, waxayna ka sarreysaa oo badanaa lagu garan ogyahay oo ay ka sarreysaa caps locka. Intaa markaa fahantaan, waxaa kaloo jira kuwo kale oo badan oo iyagana aan haddii Alla idmo aan sharixi doono. Tusaale waxaa ka mida waxa la yidhaahdo kuwanaa ka mida iyagana waxaa ka mid ah, okay, keyboardku sidiisaba. Haddaan keyboardka eegno, keyboardada waxaa la dhahaa, keyboardka hadda maanta aanu sharaxaada badan ku bixin doono QWERTY ayaa la dhahaa, QWERTY ayaa la dhahaa. QWERTY keyboard waxaa loogu bixiyey waxa weeye waxaa isku xiga, sida iminkaba aad arkaysaan, waxaa isku xiga QWERTY ee QWERTY ayaa la dhahaa. Keyboardada kale ma sharaxayno, kuwa magacyo badan ay leh ayaa jira, laakiin kan maanta inagoo casharkeena kusoo qaadana waxa weeye QWERTY ayaa la dhahaa. Keyboardku intaa keliya kuma eka, wuxuu kaloo leeyahay xarfo kale iyo magacyo kale oo la dhaho kuwa F1 baa kaa la dhahaa, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8 ilaa iyo F12 kaana uu leeyahay. So keyboardkii waa kaas, waa kuwan F1 ilaa iyo F12, iyagana waan sharixi doonaa. Waxaa jira badhamo badan oo keyboardka ku yaala oo qaar laga yaabo inaynu helno, qaarna laga yaabo computerkaaga inaa ka weyday ku shaqayn waayaan. Waxaa dhacda marar badan in ardada caadi ay ugu shaqayso, laakiin adigu aad u baahan tahay midka la yidhaahdo FN inaad la qabato. Marar badan ardada qaar waxay ku tusayaan inuu u shaqayn waayey oo uu, ma garanaysaa, u shaqayn waayey. So haddii u shaqayn waayo, FN ayay la qabanayaan. Haddii shayga keligii markay qabtaan F1ada oo kale xaggan ku yaalla sare haddii u shaqayn waayaan, badanaa FN ayay la qabanayaan. Waan bilaabaynaa marka cashirkeena haddii Alla idmo. Qeybta ugu horeysa waxaan kasoo bilaabi doonaa haddii Alla idmo waa qeybta la dhaho Windowska ayaan ka bilaabi doonaa. Okay, qeybta Windowska ugu soo horeysa, saaxiibayaal, aan imaado buuggeeni waa kan lifaaqa casharka haddii Alla idmo. Intan oo lifaaqa ah halkan waa ka eegan kartaan. Waayahay, lifaaqana waan idiin soo gelinaya haddii noo soo galo. Okay, isagoo casharka caadi ah waxaan ugu soo horreysiin doonaa badhanka la dhaho Windows key ayaan qaban doonaa. Badhanka la dhaho Windows key, Windows key badanaa wax kale ma qabto. Waa kan badhanka Windows key. Haddaad keligii taabato, keligii haddaad taabato, wuxuu soo saarayaa computerka start menugiisa. In Windows key baa la dhahaa badhanka. Eega, started buu soo saaraya oo kaa keligii haddaad qabato. Waayahay, waxaa kaloo isna ku xiga badhan la yidhaahdo oo dheeraada kuwa aan sharixi doono isagana. Badhanka isaga waxaa la dhahaa badhanka Windows iyo D. Windows iyo D, Windows iyo D. Waa haddii tusaale ahaan iminka shaashadda waxaan inoo saaran yihiin, kana inoo rangaraysan yahay, kaasina inoo rangaraysan yahay, daaqaddu way inaga wada buuxdaa, soo arki maysaan? Haddii hal mar aad rabto inaad desktopkii aado, Windowska adigoo saa u haya, Windowska waad haynaysaa, baad farta ku dhufanaysaa D. Ha, Windows farta ku hay, saasaad ugu haynaysaa. Hadda waynu haynaa, soo maaha? Waxaan ku dhufanaynaa D, wax alla wixii daaqada taagnaa waa ka baxnay. Windows D desktopkii buu imaanaya. Waa kaa Windowska adoo haya ayaa D da ku dhufanaysaa, desktopkii ayuu tegi doonaa. Waxaa ku xigi doona haddii Alla idmo isagana badhanka la yidhaahdo Windows iyo E, oo badanaa soo fura waxa la yidhahdo Explorerka. Badanaa wuxuu soo furaa File Explorerka ayuu soo furaa. Waa kaa File Explorer ayuu soo furaa, waa kaas weeye, File Explorer ayuu soo furaa. Waayahay, Waa Windows adoo haya ayaad E ku dhufanaysaa. E, Windows iyo E weeyaan kaas. Waxaa jirta haddaba, haddii daaqadan aad rabto inaad dejiso, badanaa daaqadaha dadku halkaasay ka dejiyaan, soo maaha? Haddaad rabto kan inaad dejiso, halkaasa ka dejisaa, waa minimize garaysaa, waa minimize garaysaa, halkaasaa ka dejisaa. Haddii aad doonayso marka inaadan isticmaalin kuwaas, waxaa isla qabanaysaa badhanka Windowska adoo haya baad M ku dhufanaysaa. Badhanka Windows adoo saa u haya ayaan M ku dhufanaynaa. Eeg, Windows iyo M. Marka wakaas shayga markaa taagan ayaa hoos u degaya. Shayga markaa taagan ayaa hoos u degaya. Tusaale ahaan, iminka Windows iyo E ayaan qaban doonaa, waan weynayn doonaa. Haddaan rabo inaan dejiyo, kaa taaban maayo. Waxaan isla qabanayaa labada badhan, badhanka la yidhahdo Windows iyo M. Windows iyo M ayaan isla qaban doonaa. Windows iyo M markaan qabano, wuu degayaa. Minimize wey, minimize. Haddii aad doonayso marka, hadda mid baad dejisay, inaad dib usoo celiso, waxaa isla qabanaysaa, eeg, tusaale Windowska adoo haya shiftida, Windowska adoo haya shiftidana haya, labadaba sii qabanaysaa, ayaa M ku dhufanaysaa, dib ayuu usoo kacayaa. Markaa tusaale iminka kanaan qabanay, kan waxbaa inoogu qoran. Windows iyo M baan nidhi, waan dejinay. Windows anoo haya ayaan shifti qabtay, M-na waan qabtay, dib buu usoo kacayaa. Windows, Shift iyo M. Waxaa la mid a Windows D haddaa qabato oo uu dego, haddana Windows D aa ku celiso, uu soo kacayaa. Taasna waa la mid. Iminka kanaan dejinaynaa Windows D waa yahay. Haddii aad doonayso marka inaad tusaale ahaan aad dib usoo run garayso, Windows D baad dib u taabanaysaa. Haddaan qabto Windows iyo M, hoos buu dejinayaa. Haddaan qabto Windows Shift iyo M na, dib buu usoo kicinayaa. Haddaba ogaada, laakiin waxaa wada shaqeeya Windows iyo M haddaa qabato, wuu degayaa. Windows Shift iyo M haddaa qabatana, dib buu usoo baxayaa. Intaa xisaabta inoogu dara iyagana. Halkan ayaynu mari doonaa haddii Alla idmo. Windows iyo M, Windows iyo M baynu maraynaa. Windows Shift iyo M na waan practice garaynay. Okay, haddii Windows 10 aa haysato, badhankan isticmaal. Haddaanad Windows 10 haysanina, iskaga tag. Adoo Windowska haya, tab qabo. Tab, tab waa badhanka idin baray, waa badhanka, waa badhankaas wey. Tab baa la dhahaa, caps lock badanaa ka sarreeya. Waa Windows iyo tab. Windows iyo tab haddaa qabato, waxaa kuusoo baxaya every program oo furan ayaa kuusoo baxaya. Waa kuwa, waa kuwaas. Kaa doontaa ka dooranaysaa. Programmadii kuu furnaay oo dhan waa kuwaas, kuu doono ha ahaado. Waa kan. Marka buuggeena aan ku dhufanaynaa, wuu soo kacayaa. Laakiin badhankan keliya wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhaahdo, wuxuu ku shaqeeyaa Windows 10-ka ayuu ku shaqeeyaa. Okay, Windows F-ta waxaa loo isticmaalaa haddii aad doonayso inaad wax raadiso. Tusaale ahaan, Windows E baan qabanay computerkeena. Haddaynu qabano Windows iyo F, ee badanaa wuxuu soo saarayaa feedback hubkii ayuu soo saarayaa isaguna. Windows L daaqaday kaa xidhaysaa, daaqada dhan ayay lock garaynaysaa, way kaa qafilaysaa. Waxaad tiraahdo Windows iyo L, haddaad daaqadii xidho, daaqadii o dhan way kaa xidhmaysaa. Marka waxay noqonaysaa inaad dib usoo gasho, dib baa usoo gelaysaa, dib ayaad usoo gelaysaa. Markaa waayahay, kaasi waxa weeye marka waa Windows iyo L ayuu ahaa. Windows iyo L, badhanka Windows adoo haya waa lock. Badhankan faa'iido badan buu leeyahay. Badanaa markaad computerka kasii kacayso oo kale waa la qabtaa, sababtoo ah waxaa dhici karta in qof uu kaa dambeeyo oo qof kula joogo oo computerkaagi kula isticmaalo. Marka mar walbo aad ka kacayso computerka, badhanka Windows iyo badhanka L ayaa isla qabanaysaa. Waayahay, waxaa ku xiga badhan aan horey idigu dhigay oo ahaa Windows iyo R. Windows iyo R ayaan qaban doonaa. Windows iyo R na wakaa, waxaa soo kacaya maxay? Shaygii la odhan jiray run ayaa soo kacaysa. Run oo faa'iido badan inoo leh oo ayn maalmo dhowid aad usoo arkaynay casharkeeda runta. Haddaad u baahan tahay, si fiican uga sii daawo. Haddaad rabto tusaale ahaan run inaad Word kusoo kiciso, waxaa qabanaysaa Win iyo Word baa ku qoraysaa. Win iyo Word, Win iyo Word maraa ku qorta, wakaa uu soo kacaya. Marka run faa'iidadaasay leedahay. Adaan u baahan Word iyana halkaa kasoo kicisid, ayaad iyada kasoo kicinaysaa. Haddaad doonayso inaad soo gasho, Windows iyo U. Badhankaasi wuxuu qabtaa wax kale maaha, wuxuu qabtaa settingka qayb ka mida ayuu ku keenayaa, especially displayga ayuu ku keenayaa, meeshii brightnesska laga yareynayay computerka, laga kordhinayay, kuwaasoo dhan ayuu ku keenayaa oo uu ku tusayaa. Waayahay, waxaa ku xiga badhanka la dhaho pause and break. Computerada badankooda qaar kuma taalo, qaarna way ku taallaa. Ha, qaarna way ku taallaa, qaarna kuma taalo. Marka badhankaas haddaad haysatana oo isla socda, pause iyo break oo wada socota, practice garee. Haddii pause iyo break oo kala socotana, iskaga tag. So pause iyo break aniga way wada socdaan. Haddaan Windowska anoo haya, badhanka Windowska anoo haya, ayaa waxaan ku dhufanayaa pause iyo break. Hadda kan way kala socdaan. Ee Windows baan qabtay, pause haddaan ku dhufto, muxuu soo saarayaa tolow? Buu soo saaray, daaqadanu soo saaray. Eega, waa computerka propertieskiisii ayuu soo saaray. Waa kan.
Ha, wakaa ku eeg. Marka haddaad pause haysato ku eeg, haddaad break haysatona ku eeg. So laakiin kan keyboardkani wuu wada socdaa. Windows iyo pause and break baan taabtay, waa kaa soo baxay, waa kaa caadi buu soo baxaya. Waayahay, waxaa kusii xiga aynu eegi doonaa, haddii aan la idmo, programmada hoos yaalla ee, ma garanaysaa, halkan yaalla taskbarka. Halkan hoose garamaysaan, programmada taskbarka yaalla ee halkan hoose inoo yaalla. Waad aragtaan maa filayaa, waad aragtaan. Waa kan programmadaas taskbarka yaalla, waa kuwa kuwan weeye. Programmadaas ayaan marba mid soo furaynaa inagoo aan sidaa u dul tegin. Eega, sidaa u dul tegi mayno, sidana u dul tegi mayno, sidaana u dul tegi mayno, caadi baynu usoo furaynaa. Sidaa darteed, si aynu caadi ugu soo furno, waxaynu isticmaalaynaa waxa la yidhaahdo badhanka Windows iyo nambarada. Windowska adoo haya one ku dhufo, waxaa kuusoo kacaya ka koowaad oo kaasa. Windows iyo two ku dhufo, ka labaad baa kuusoo kacaya. Windows iyo three kaasaa kuusoo kacaya. Windows iyo four. Okay, waayahay, Windows iyo number one baan qabanayaa, waxaa soo kacaya markiiba Explorerkii halkaa yaalay hoose. Windows iyo two baan qabanayaa, waxaa isoo kacaya bahalkaas emailkii. Iska xidh, ma rabno. Waayahay, hadda uma baahnin. Hadda aan tiriyo, waxaan rabaa inaan notepadkaas soo kiciyo. Eega, notepadkaas ayaan soo kicinaya. Notepadka imisuu kaga jiraa tirada? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobuu kaga jiraa. So waxaan qabanaynaa, eega, Windows iyo number seven ayaan qabanaynaa, waa kaa soo kacay. Yes, marka qof kasta waxaan rabaa inuu practice gareeyo oo uu isku dayo ayaan doonayaa, oo uu sidiisa usoo saaro mid walba. Waayahay, waxaa ku xigi doona, haddii Alla idmo, Windows iyo Shift iyo number ayaa ku xigi doona. Waayahay, kani kii hore uu ka duwan yahay. Kii hore mid buu kuusoo furayay, haddii laakiin hadda uu furan yahay, tusaale ahaan kan mid cusub buu kuusoo furaya. Waxaad qabanaysaa Shift adoo haya baad waxaad la qabanaysaa Windows iyo Shift waa isla qabanaysaa, waxaad ku xijinaysaa tiro. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaan kan soo kicino oo cusub oo fresh ah. Kanoo cusub baan soo kicinaynaa. Tusaale ahaan waa File Explorerka. Imisuu kaga jiraa tirada? One, two, three, four buu kaga jiraa. Saa daraaddeed waxaanu qaban doonaa waxa la yidhaahdo Windows, waayahay, iyo Shift iyo number four. Wuxuu soo kicinayaa File Explorer cusub. Keni inoo soo kicin maayo hore, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay kii hore iyo kan waxay kala duwan yahay idiin sheego. Haddii aynu doonayno, tusaale ahaan, inaynu soo kicino kuwa hoos jooga, Windows m baan qabanaya, aan dejiyo. Waxaan rabaa inaan number four kaa tago. Waxaan tegaya ama Wordkayga soo kiciyo. Word haddaan tago, Windows iyo waxaan qabanayaa waa kow, labo, saddex, afar, shan buu kaga jiraa. Number shan buu kaga jiraa. Kii unbuu iisoo kicinayaa. Waa haddii Windows aan qabto kii hore weeye, kaasaan idiin sheegaya. Windows number kii hore kusoo kicinaya. Aan dejiyo, Windows m taabto. Laakiin haddaan qabto waxa la yidhaahdo kaaka ka duwan oo ah Windows iyo Shift haddaan qabto iyo number four, so five buu ku jiraa. One, two, three, four, five buu ku jiraa. Word cusub buu kusoo kicinayaa kaasi. So the difference between the two functions waa aragtaan se u shaqaynayaan. Keeni hore weli waa inoo furan yahay sida iminkaba arkaysaan. Waxaa ku xigi doona, kaa waan ka gudbay, Windows Alt iyo Windows iyo number ayaa ku xigi doona. Iyadu waxay ku furi doontaa oo ku tusaysaa waxa la yidhaahdo programmadii xagga hoose inoo yaalay ayay ku tusaysaa propertieskoodii, in la xidi karo, in la furi karo. Waa kan tusaale ahaan kanoo kale aan dul tegaynaa. Waxaan qabanaynaa badhanka Alt iyo badhanka Windows iyo badhanka. Tusaale waxaan rabaa inaan Wordka dul tago. Wuxuu ku jiraa number five. Waayahay, saas usoo furaya, waa arkaysaa maan filaya. Hoos saasuu noqonaya. Eeg, wuxuu ku oranayaa Word miyaad xidhaysaa, meeshaa ku dhajinaysaa, waka miyaad furaysaa, waka saasaa dhihi kartaa. Maadaama laga yaabo inaad degdegsan tahay oo aadan ba aadi karin, waxaa isla qabanaysaa Alt, Windows iyo number. Tusaale ahaan Chromeka wuxuu ku jiraa one, two, three, four, five, six, lix buu ku jiraa. Eeg, informationkii Chromeka ayuu ku saaraya. Miyaad pin garaynaysaa, miyaad xidhaysaa, miyaad soo furaysaa? Haddaad ku dhufato wuu kusoo furayaa. Soo garamaysid? So kaasi badhankaasi intaasuu qabtaa, waa Alt, Windows iyo number weeyaan isaguna. Waxaa ku xigi doonaa, inta muhiimka un baan ka dhigi doonaa haddii aan la idmo. Way badan yihiin Windowska badhamada laysla qabto, laakiin inta muhiimka ah un baan idiga tusi doonaa haddii aan la idmo. Waayahay, waxaa ku xiga badhankaa waan sharaxay, Windows iyo V oo ah clipboardkii. Windows iyo V haddaa furto, wuxuu ku tusayaa clipboardkii, daaqadii yarayd ee wax lagu copy garayn jiray. Hadda daaqadan yari turn on baan leenahay, noshid. Wixii aad soo copy garayso ama haddaad shay soo copy garayso, tusaale ahaan shayadan haddaad soo copy garaysato, tusaale ahaan right click siiso oo aad copy dhahdo.
Aad qabato badhanka iminka aad qabato, waxaa kusoo baxaya wax alle waxaa soo copy garaysatay. Windows iyo V baa tiri, waka waxaad soo copy garaysatay Microsoft Word shortcut key. Idinkoo idinka iminka halkan ku arkaya, halkanuu soo saaray. Tusaale ahaan waxaan qabanay Windows iyo V. Eega, wuxuu ku leeyahay waryaa clipboardka. Clipboardka waa barta wax lagu copy gareeyo weeye. So barta wax lagu copy gareeyo waxaa inoogu jira Microsoft Word shortcut baa soo copy garaysatay buu ku yidhi. Aan dib u laabto, aan intuso Windows iyo M aan qabto, aan kanoo kale soo copy gareeyo. Waxaan soo copy garanayaa kan folderkan, copy baan leeyahay, Windows V baan qabanayaa. Maxaan sitaa? So kaasi saas u shaqeeyaa, wuxuu ku tusayaa waxa aad soo copy garaysatay buu ku tusayaa. Waxaan Windowskan kasii bixi doonaa haddeer haddii aan la idmo. Badhanka Windows lala qabto, Windows iyo fallaadha kor ujeeda. Tusaale ahaan daaqadan haddeer waxaan rabaa minimize daaqadaasi, soo maha? Eega, minimize waa laga yareeyaa, haddana waa laga weynayaa. Fallaadhahaynu isticmaali doonaa. Fallaadhaha lagu sheegayo waa kuwan. Haddaan idiin soo saaro keyboardkeeni inoo soo saaro, fallaadho waa kuwan: fallaadha, fallaadhan, fallaadha. So fallaadhaas eeg, haddaynu hadda kanaan rabnaa inaan yarayno, Windows iyo fallaadha hoos ujeeda. Windowska adigoo haya, aan kidiga tuso keyboardka, Windowskan qabanaynaa, wakaa fallaadha hoos ujeedaan ku dhufanaynaa. Wuxuu sameynayaa shayga halka inoo saarnaa wuu degayaa. Aan practiceka hadda in tuso. Windowska haddaan qabtay, waa uu yareeyay, soo arki maysaan? Fallaadha sare haddaa qabataana way weynaanaysaa, fallaadha bidixduna geeskaasay ku dhejinaysaa, fallaadha kalena geeskan kale ku dhejinaysaa. Marka eega, isagii dooro, fallaadha dhinacanay ku dhejinaysaa, haddana taawata bidixda dhinacanay ku dhejinaysaa. Haddaad rabto inaad marka isagaad ku dhufanaysaa, haddii waxaan dhinacan kaaga soo baxaan maaragtay, isaga ku dhufo, kadibna fallaadhan dhinacan qabo, waa kaa, kana fallaadh dhinacan qabo. Haddaad rabto inaad hoos geysidna waa kaa, haddii marba dejisid waa kaa. Dhinac afarta fallaadhoodbaba ku practice gareeya, saa weeye. So haddii uu weyn yahay oo aad rabto inaad yarayso, Windows fallaadha hoose ayaa la qabtaa. Haddaad rabto inaad wada ballaadhiso, waa Windows fallaadha sare. Intaas waxaa ku eg waxaa la yidhaahdo fallaadhihii weeye, afartii fallaadhood. Badhankani aad iyo aad iyo aad iyo aad buu muhiim inoogu wada yahay. Badhankan waa marka aad rabto inaad dhala labaad ku xidho ama short aad ku xidho, waxaan leeyahay projector, ama aad ku xidho wixii la dhihi jiray screen kale. Okay, waxaan rabnaa Windows iyo P ayaa qabanaysaa. Badhanka Windows adigoo sidaa u haya ayaa P qabanaysaa. Waa kan intan weeyaan waxa laydin sheegayo. Intani way kala duduwan tahay. Haddii aad rabto inaad projector ku xidhato, dhaladaada keliya waa PC screen, dhalada projectorka uu ka imaanaya. Tusaalaan cashar ba sharaxaysay ardada, adoo wuxuu sharaxayaad rabtaa inaad computerka wax ku qabsato, PC screen only waa ka dhigan kartaa. Saa daraaddeed dhaladii labaad wataa madow ayay noqonaysaa. Duplicate haddaa dhahdo, micnaheedu waxa weeye iminka dhaladan way isbedelaysaa, way isbedelaysaa. Eeg, dhinacyadana way kasoo yaraanaysaa. Sababta waxay doonaysaa inay ku xidhanto maxay? Waxay ku xidhanaysaa dhaladii kale rabtaa in lagu xidho. Eega, waa tan duplicate. Duplicate micnaheedu waa ka ugu saxsan ee projectiga lagu xidho, projectorka lagu xidho. Projector markaa haysato ama dhala labaad haysato, haddii kugu xidhmi weydo, Windows P ayaa taabanaysaa, kanaad dooranaysaa, si computerkaagana way ka muuqan, dhaladana way ka muuqan. Soo arki maysid? Labadaba way ka muuqanaysaa si caadiya. Oo adinka arkay calaamadaha yaryar, labadaba ka muuqan. Kani wuu ka duwan yahay, la mid ma aha. Kan haddaad taabato, dhaladaada bes bay wax ka muuqanayaan, kan waxaa ka muuqanaya background computerkaaga. Marka aan ka laabto, anu PC screenkayga keliyaan ka dhiganaya iminka si aanay iiga farsamaysmoobin. Okay, so ka labaad haddaad taabataan Windows iyo P, ha iska taabanin. Windows iyo P haddaad taabato, duplicate buu inaga tegayaa. Waka hadda PC screen keliya inagu ka dhiganaynaa mar walba. Haddaa kan ka dhigato, dhaladaadu weligaa saas u yaraanaysaa. Haddaa kan ka dhigatana, computerkaaga way ku xidhan tahay, kanna way ku xidhan tahay, laakiin waa loo jiidaa. Madaxa inta saa loo qabta, eega, madaxa saa u qabanaysaa, dhalada kale waad u jiidaysaa, dhaladii kale gelaysaa. Markaa dhaladii kale ayay gelaysaa. Laakiin projectorka ka ugu muhiimsan ee duplicate weeye, duplicate, extend ma aha. Marmar bay waxay kaaga dhacaysaa dhalada kale, computerkaaga dhaladiisa madoobaanaysaa. Haddii taasi kugu dhacdo, waxaad samaynaysaa oo keliya waxaad haynaysaa Windows P ku celceli. Hata Windows P hal mar taabo, daa, haddana Windows P hal mar taabo. Haddii marka kan taagnaa, kanu imanaya, haddana kanu imanaya, haddana kaasu imanaya. Windows P marka haddii dhaladu kaa madooto, afar jeer ku celi un. Hal mar taabo, haddii kan joogay kanu imaanaya, hadduu kan joogayna kaasuu imaanaya. So hadda anigu PC screenkayga kusoo noqonaya oo keli ah say igu weynaato meeshaydii. Wakaa dhaladayda caadiga ahayd baan hadda kusoo noqday, wakaas. Kuwani marka intaasay ka shaqeeyaan. Kan waa dhalada projectorka oo keliya, kana waa computerka oo keliya, kana waa labadoodaba, kana extend baa la dhahaa, waad u jijiidi kartaa. Laakiin projectorka haddii uu markaad ku dhufato Windows iyo P uu kuusoo saaro "no projector" ama setting waxbaa kaa maqan, shaqayn maayo, driver baa kaa maqane, driver kusoo duubo. Haddaba ogow, ha Hadduu kuu shaqayn waayo, sidanuu kuusoo saaraya badanka no projector. Waa yahay. Sidanuu kuusoo saarayaa, eega driveski projectorka Windows 10. Waa yahay. So projectorka markaas ku xidh, daaqad yar buu ku saarayaa oo dhinaca bluega oo meesha hadda ka saarayo kala oo kule war kuma xidhmi karo, kuma xidhmi karo. Hadda kuwaasun bayna tusaya. Waayahay, kaa waan ka tegaynaa. Waxaan eegi doonaa Windows X ayaan tegaynaa. Windows X waa badhan aada muhiim inoogu wada ah. Adoo badhanka Windows haya, xa'da ku dhufo. Adoo badhanka Windows haya ayaan X ku dhufanaynaa. Okay, Windows iyo X. Daaqada yar baa inoo soo baxaysa. Daaqadan yari aad bay muhiim inoogu wada tahay. Waa daaqadii startida ayaad kaga maarmaysaa. Waxaad tegaysaa task managerkii, waxaa arkaysaa settingkii, waxaa arkaysaa file explorerkii, searchigii, runtii, command promptigii, CMD dii, everything halkaasaa ka arkaysaa. Uma baahnid inaad wax kale aad galgashid halkaas. Marka waxaa kuu fududaanaysa hadhowto inaad muxuu ahaa si simple aad ugala soo baxday. Windows X ayaa la dhahaa. Waxay ku saaraysaa informationkii Windowska oo dhan ayaa kusoo baxaya. Kaasina waa kaa. Marka waayahay, laba badhan oo yaryar baan idigu darayaa. Daaqadan aan soo weyneynayo ama yaraynayo waxaa laga yareeyaa bahal la dhaho magnifier. Waa bahalkan. Bahalkan ayaa marna laga yareeyaa, marna laga weyneeyaa. Haddaad daaqadaa soo dhaweyso, way soo weynaanaysaa. Haddaad yarayso, way yaraanaysaa daaqadaadii, because waxay isticmaalaysaa inuu soo dhaweeyo. Waa magnifier wey. Badhanka la isla qabto waxa weeye, waxaa la isla qabtaa, aan keyboardka idiin soo saaro, waxaa la isla qabtaa badhanka Windows iyo waxaa isla qabanaysaa badhanka plus. Iminka badhanka Windows baan qabananaa, plus baan ku dhufanaynaa. Wata way soo weynaanaysaa. Eeg, mar hadhowrtana waxaad ku dhufanaysaa badhanka Windows iyo badhanka minus ayaad ku dhufanaysaa si ay meesha u yaraato. Wakaa kaasi. Marka badhanka Windows iyo badhanka minus ayaad qaban say u yaraato. Badhanka Windows waa kaa, adoo Windows haya ayaa minus qaban, way yaraanaysaa. Windows iyo plusna way kuusoo weynaanaysaa. Haddii taas ay ku shaqayn weydo, halkanaad tegeysaa. Haddaad iska weynayso, minuska la dhac. Tanoo kale halkanaad tegeysaa, kan startsaa ku dhufanaysaa. Waayo, waxaad ku qoraysaa magnifier. Waxaad ku qoraysaa mag kaliya ku qor mag, waka magnifier. Magnifierkaa soo kacaya. Magnifierku markuu kusoo kaco, pluskaasaad la dhici kartaa, way soo weynaan. Minuskaad la dhici kartaa. Haddii kalena labadii badhan ee haddaani tusayay isla qabanaysaan. Intaa waxaan kaga baxaynaa badhanka Windows wixii lala qaban jiray. Badhanka Windows waxyaalo kaloo badan baa lala qabtaa, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsan oo aan hadda idin tusayay. Waxaynu marka geli doonaa, haddii aan la idmo, qeybteena kale ee F F ta functioniska ayaanu geli doonaa. Functioniska inta muhiimka un baan idinka dhigayaa, inta kalena waynu iskaga tegi doonaa. Waayahay, waxaynu bilaabi doonaa qeybteenii winoo ahayd Wordka ayaan bilaabaynaa haddii aan la idmo. Okay, qeybta Wordka ayaan eegi doonaa insha Allahu. Qeybta, sorry, qeybta waxaan eegi doonaa F ama functioniska ayaan eegi doonaa. F1, F2, F3 kuwaasaan eegi doonaa. Functioniska Wordka uu kusoo xigi doonaa. Functioniska haddaynu u nimaadno, numberka kani ku jiro imisa? Waa 1, 2, 3, 4, 5. So waxaan tegaynaa Windows iyo number 5. Waayahay, so halkan eega marka functionka ilaa F1 ilaa F12 inta muhiimkaa baan idiga sharxi doonaa. Haddii aynu doonayno inaynu F1, badanka waxaa loo isticmaalaa caawimo ayaa loo isticmaalaa. F1 caawimaa loo isticmaalaa. Haddii keligeed markaad qabato ay ku shaqayn weydo, waa anigii hadda idiin sheegay, waxaa la qaban doontaan waxa la yidhaahdo, waxaa la qabanaysaan FN ayaa la qabanaysaan. FN adoo haya ayaad F1 ku dhufanaysaa. Waa haddii ay ku shaqayn weydo weeye. Waayahay, okay, so waxaanu samaynaynaa waxa la yidhaahdo kan F1. Waa kan F1 keligeedaan taabanaya iminka. Waxaa isoo bixi doona help center. Program walba ku doona ha noqdo, Camtasia hadda wax ku duubayna ha noqdo, Photoshopka ha noqdo, Premiereka ha noqdo, help ayuu soo saaraa. Windows E haddaan taabto oo iminka aan weydiiyo F1 aan weydiiyo, waxaa isoo baxaya helpideedii baa isoo baxaysa, helpideedii ay soo baxaysa, Microsoftigiiba ii aadaya. Okay, waan ka tegi doonaa. Hadduu kuu shaqayn waayo, inta muhiimkaa baan ka sharixi doonaa, waxyaalaha kale practicalada kale aan ku dari doonaa. Halkan waxaa yaala F2 ayaa yaala. So shay shaashada idin yaala ayaan tegi doonaa markan. Shay shaashada inoo yaala ayaan tegi doonaa. Halkan markaan nimaadno, waxaynu ku dhufanaynaa waxa la dhaho kanoo kaleaan dooranaynaa. Markaan doorano, F2 keligiisaan qabanaynaa. F2 waa rename, waa magaca ka bedel. Tusaale ahaan VLC keliya aan bixinanaa. Okay, waka VLC keliya aan bixinanaa, continue baan leenahay.
Kanoo kale waa kan photo ku qoran. Right click meeshaa siin lahayd oo rename dhihi lahayd uma baahnid, F2 keliya qabanaysaa. Kadibna waxaa ku qoraysaa waka. Okay, wakaas. Markaasaad waxaa rabto aa ku qoranaysaa. Okay, enter. Adi kale enter iska dheh. So F2 intaasay qabataa. Waxaan idiin sheegaya waxa weeye, haddii F1 ay wax kale kuusoo saarayso ama iftiinka la yaraynayo ama dhalado kaa madoobaata, waxa hadday kuusoo saarayso, waxaad samaynaysaa Fn ta la qabo. Marka hore Fn ta la qabana, F1 keligeed qabo ama F2. Hadday kuu shaqayso, okay. Hadday kuu shaqayn weydana, Fn ta la qabanaysa. Haddii badhama kaa istaagaan, intii aad samaysay uun ku celi. Waxaa laga qaaranaya ardada badhamada ka joojiso, xitaa touch barkeera la salaaxa laga yaabaa inay kaa joojiso. Meesha laga soo saarana waa anigii idin tusay. Badhamadan aad ugu fiirsada, aad ugu fiirsada badhamadan, aad bay muhiim u tahay. Haddaba ogaada. Control M baan qabanay, xuruuf baan qoranay, kasoo qaad la micno ma aha, sorry. Okay, waan highlight garaynaynaa. Waxaan samaynaynaa kan haddaynu rabno inaynu ogaano aan marna waaweyn ka dhigno, marna yar yar ka dhigno Wordka oo kale, waxaan samaynaynaa Shift iyo F3. Marna way weyneynaysaa, marna way yaraynaysaa. Waa caseskii jiray ayay ku tusaysaa. Ha, caseskii jiray ayay ku tusaysaa. Waka, ha, caseskii jiray ayay ku tusaysaa F3 du. Okay, waayahay. Okay, waxaan eegi doonaa badhanka F4. Waa badhan aad muhiim u ah. Okay, badhankani wuxuu khuseeyaa Windows M aan qabto, Windows E baan qabtay, daaqadaas ay soo baxday. Wax alla waxaad doonaysa inaad xidho, waxaa qabanaysaa badhanka Alt iyo F4. Waxaa qabanaysaa Alt iyo F4. Adoo Alt haya ayaa F4 ku dhufanaysaa. Kan haddaan rabo inaan xidho, waa Alt iyo F4, waa Alt iyo F4. Soo arki maysaan? Alt iyo F4, waa kaa. Eeg, Alt iyo F4. Kani markuu dooran yahay wuu xidhayaa, wuu kaasoo xidhayaa. Alt adoo haya ayaa F4 ku dhufanaysa. Saas waa shay walba dee, maaha kaa keliya. Kan haddaan rabno inaan xidhno, eega iminka magnifierka, Alt adoo haya ayaa F4 ku dhufanaysaa, wuu xidhmayaa. Shay walba eeg, sawirkan oo kalean soo qabanay iminka, waa Alt iyo F4. Waka Alt iyo F4, waka wuu xidhmayaa. So adoo Alt haya F4 ku dhufo. Okay, laakiin okay, su-aal kalaan marka qabnaa. Haddii daaqadoo maran aad qabato, ka waran Alt iyo F4? Waxaa kusoo baxaya demi computerka. Waa badhan kaloo faa'iida leh. Haddaba ogaada, waa shutdown, waa sleep, waa sign out, waa switch user, waa restart. Soo arki maysaan? Waa haddii aan waxba kuu furnayn. Hadda ma daminayno computerkeena. Haddii waxay noo furan yahay this PC haddaan joogno oo kaasa oo aan Alt iyo F4 ku dhufano, wuu xidhayaa. Alt iyo F4 sidaa ayay marka u shaqaysaa, ogaada. Waayahay, aan Wordkayga soo kiciyo. F4 saasa u shaqaysaa, waa close. Bahasha la yidhaahdo F5 ayadu badanka waxa weeye waa refresh. Marka computer kaa cuslaado oo kale ayaad F5 keligeed qabanaysaa, refresh buu siinayaa. Refresh waxaa arkaysaa, waa right click, waxay udhigantaa refresh bay udhigantaa, taasoo kale ayay udhigantaa. Haddii ay kuu shaqayn weydo, waxaa la qabanaysaa Fn iyo waxaa isla qabanaysaa F5. Hadda dee aniga F5 wataa ii shaqaynaysa. Eeg, markaan right click siiyo oo aan dhaho refreshna, way ii shaqaynaysaa. Haddii laakiin, dhegaysta, F5 dusheeda wax kugu sawiran yihiin, Fn la qabo. Haddaanay waxba ku sawirnayna, F5 keligeed qabo. Haddaba saa ogaada, hadday wax ku sawiran yihiin, iska ilaali. Hadday wax ku sawiran yihiin, Fn F5 weeye. Haddii kale waxa weeyaan F5 keligeeda, aan waxba qoraal ahay dusheeda, badhanka dushiisa aanay ku qornayn. Waayahay, hadda badhamo badan baa sakina xidhi kara. Haddaba xisaabta ku darsada. Waayahay, badhanka F6 ayaanu tegi doonaa markaynu browserka soo furano. Browserkeena soo furano iminka. Browserka halkaas waata wax lagu qoro, address bar baa la dhahaa. Address bar haddaad rabto inaad addresska barka tagto, F6 weeye. F6 ama inaad xidho ama inaad macluumaad adaba kaa bedeli kartaa. Waxaa ku qori kartaa Google. Oka, daqiiqad baa u tegeysaa meesha aad highlight garayn lahayde, waqti kaaga bixi lahayde. F6 keliya ku dhufanaysaa, F6. Hadday F6 ku shaqayn weydo, waxaad samaysaa Fn F6 isla qabo. Markaas waxaa ku qoraysaa wixii adigu aad doonaysay ayaa ku qoraysaa Google. Wakaas. Waayahay, waxaynu tegi doonaa qeybta taa ku xigta. F6 weeye. F7, F7 ayaan gelaynaa. F7 ayadu waxay qabataa waxa la yidhaahdo waa kelmadii kelmadda la micno ahayd ayay ku tusaysaa. Waayahay, tusaale ahaan test ayaan qornay, waa kan. So F keligeed ma aha, waxaa la isla qabanayaa Shift iyo F7, Shift iyo F7. Waxaan leenahay okay, test wuxuu rabaa in la weyneeyo. Okay, Shift adoo haya ayaa F7 ku dhufanaysaa. Shift F7 waa kuwan. Waxaa kuusoo baxaya wax alla wixii kelmaddaas la micno ah ayaa kuusoo baxaya. Soo arki maysaan? Waxaa wixii.
Wixii micnaheeda oo kale leh ayaa kusoo baxaya. Test waka, wixii synonymkeeda oo kale leh ayaa kusoo baxaya. Waayahay, okay, kaa waan ka baxaynaa isagana. Waxaan tegi doonaa badhankaa ku xiga oo ah, okay, kaasaan gelaynaa. Waayahay, badhamo general ayaa jira. Kaa generalka ana waan ku dari doonaa. Courseku badnaan doonaa, waa 2 saacood meelaha. Waxaan tegi doonaa F8, F9 waan ka boodaya oo soo noqon isaga. Waxaan idin geynayaa meesha la dhaho right click baan rabnaa program siino. Right click waxaa u taqaanaan, aan soo dejiyo kuwan oo dhan. Right click haddaan siiyo, kuwaasaa iisoo baxaya, soo maha? Right click waan siiyey. So right click markaan siiyo oo aan idiin soo dhaweeyo, daaqadaasaa inoo soo baxda. Haddaan shay dhinaca midig mouseka ku dhufano, intaan doorano, right click aan siino, wakaa, waa arkaysaa maan filaya. Waayahay, haddii marka aynu doonayno inaynu right click gudanno, shift iyo F10 baan isla qabanaynaa. Shift inagoo hayna baan F10 ku dhufanaynaa. Right click weeye. Waa shift adoo haya ayaad F10 ku dhufanaysaa. Haddaba xisaabta ku darso, shift iyo F10. Ha, shift iyo F10 ayaa isla qaban doonaa haddii aan la idmo. Waka oo eeg, eega, waa shift iyo F10. Ha, keyboardka waxba hadda uguma baahnin. Shift iyo F10. Badhan muhiima ayaa halka inoo soo fuulay. Badhankaas waa F11. Ha, badhankan waa muhiim. F11 ciladani badanaa way idin qabsataa weliba. F11 keligii haddaad taabato, waa screen full ah, because xataa waxaad waayeysaa meesha aad wax ku qori lahayd. Waa la iska xidhaa, halkaasaad tegeysaa, badhankaasaa close dhahaysaa. F11 haddaad ku celisona waa isku midkii. F11, F11, F11 waa full screen bay ka dhigaysaa shaygii. Tusaale ahaan iminka Word oo kale ma ka dhigaysaa full screen? Okay, Word oo kale kaaga dhigi mayso, laakiin badanaa browserska ayay kaaga dhigtaa. Haddaba xisaabta ku darsada. F11 haddaa rabta inaad ka baxdo, F11 baa taabanaysaa. Gacanta kaaga dhacday, saasay kugu weynaanaysaa. Waa sidaa marka, saaxiibayaal, taasina saas ayay u shaqaysaa. F11 to F11. F12 oo ugu dambaysa functionskeenan waxaan ku eegi doonaa waxa la yidhaahdo iyadana waa save. Tusaale ahaan Wordkana rabta inaad save garayso, F12 baa qabanaysaa. F12 keliya. Haddii kale waan idiin sheegay, FN la qabta, FN yaa la ilaawin. Haddii kale FN yaa lala qabto, FN oo weliba meelahan ku taala, controlsha way ka sokaysaa iyadu markaa eegtaan computeradiina. Save weeye. Meesha ammaanta o dhan ka tegi lahayd wax kale, F12 baad qabanaysaa, save baa dhihi kartaa, save ayaa dhihi kartaa. Maasha Allah, waxaan dhammaynay coursekaas ayaan halkaa ku joojinaynaa, isagana la yidhaahdo functionskii iyo Windowskii. Waxaan geli doonaa kii generalka ah, qeybtii generalka ahayd ayaan soo qabananaa hadda. Intaa waxaynu dabada kaga buuxinaynaa, haddii aan la idmo, basic computer shortcuts oo basic ah aan u baahannahay in ayagana ogaano. Alt iyo tab waa badhan aada muhiim inoogu wadaa. Alt iyo tab, ano screen keyboardkii tago. Waayahay, Alt iyo tab baynu qabanaynaa on screen keyboard. Alt adoo haya waad haynaysaa Alt, saa u hay. Hadda waan haya, anu soo arki maysaan. Halkana way inoogu taallaa, halkana way inoogu taallaa keyboardka. Baa tab taaqa ku dhufanaysaa, hal mar tabta ku dhufanaysaa, programmadii furnaa ayuu ku tusaya, mar miduu ku geenayaa. Ha yaacin, ha ordin. Marba hal mar ku dhufo, programkaas duu tegay. Hal mar ku dhufo, programkaas duu tegay. Waa Alt iyo tab. So Alt anoo haya hadda computerkaygan aadaya, waxaan dhahayaa Alt anoo haya ayaan tab. Waxaan u baahanay tusaale ahaan inaan kan soo furo. Eega, inaan kan soo furo u baahanay, waan dul istaaga, waan sii daynaya. Waka, Alt anoo haya ayaan tab hadda qabanaya, kaasaan rabaa inaan soo furo. Alt anoo haya ayaan casharkeeni rabaa inaan dul tago. Casharkeenii weli maan soo gaadhin. Alt iyo tab, waka, casharkeeni dul taaganahay, waan sii daynaya. Alt adoo haya tab hal mar ku dhufo, marba waxaa kusoo baxaya programmadii furnaa ayaa midib kusoo baxaya. Alt iyo tab, wakaa marka Alt iyo tab. Waxaa jira badhan kale oo la dhaho Alt iyo E. Haddii ay edit leedahay meeshu, tusaale ahaan Windows E baan qabtay. Hadday edit leedahay, Alt iyo E haddaad qabato, ama Alt iyo F oo kale, Alt iyo F file menu baa kusoo baxaya, laakiin kan edit ma laha. Hadduu Alt iyo C haddaan qabano, computer ku tegaya. Alt iyo V marka, Alt iyo F haddaad qabato, wakaa. Tusaale ahaan Wordka oo kale haddaan tagno, Alt badhamada aad la qabato, Alt iyo I haddaad qabato, Alt iyo I, Alt iyo home, Alt iyo marba mid baa kusoo baxaya. Sorry, waxaan leeyahay, so Alt iyo E waa edit. Tusaale ahaan Camtasia Studio kala soo gal, wuxuu leeyahay edit buu halkan ku leeyahay, saa arkaysaan, edit ayuu leeyahay, edit ayuu leeyahay. Alt iyo E haddaad qabato, Alt iyo E, editaa soo furmaysa. Alt iyo E haddaad qabato, Windows E baan qabtay, sorry, Alt iyo E baan qabanaynaa. Eega, Alt iyo E, edit baa soo furmaysa. Wakaa, saa arkaysaanba, edit ayaa halkaa ka furmaysa, edit. Alt iyo M, Alt iyo V, Alt iyo S, Kuwaas waxaase ujeedaa halkaas weeye taasi. Intaasi taas ujeedaa alta iyo kuwaas weeye. Waxaan eegi doonaa badhanka kaa ku xiga. Alta iyo e waan ka bixi doonaa. Alta iyo f na waan aragnay. File bay badanka xintay taa Wordka oo kale. Word xitaa haddaad soo gashaan aad alta iyo f qabato, file menuga optionska kuusoo furmaya wakaa. F1 waa inagii soo aragnay, waa help. F2 haddaan soo aragno waa rename oo anigii markii dhaweyn tusay. F5 waa refresh. Control A waa select all. Kuwan Wordkaan ugu tegi doonaa. Control V iyo kuwan oo dhan waxaan dhan Wordkaan ugu tegi doonaa, laakiin kuwanaa muhiim ah. Shift iyo insert iyo shift iyo delete, kuwaasoo dhan iyagu waxa weeye wax soo geli, midna waxa weeye waa ka laabo. So kuwa muhiimka ah aan u baahannahay unba hadda ka sharaxaya. Alta iyo enter ha kanaan u baahanahay. Okay, a okay. So badhamada aan intustuso alta iyo enter. Okay, aan soo dejiyo waxaan oo dhan. Kanaan u baahanahay inaan arko propertieskiisa. Shay kasta properties buu leeyahay. Okay, so aan idiin soo yaro dhaweeyo. Kanaan dooranaya, alta anoo haya ayaan enter ku dhufanaya. Waxaa iisoo baxaya propertieskiisa ay soo baxaya, general propertieskiisiina waa kaa. Waa yahay. Haddaan kan hadda doorto oo alta anoo haya aan enter ku dhufto, waa kaa, wuu iisoo baxaya isna. Shaygaa doonto dee, kanoo kale alta iyo enter haddaad dhahdo, propertieski waa kuusoo baxaya, waa kaasa. Haddaad kan doorato oo alta iyo enter aad qabato, isna waa sidii oo kale. Mid walba marka sidaas ayuu u shaqaynayaa. Xisaabta ku darsada. Alta iyo enter waa kuwaas. Waa yahay, waa yahay. So waxaa jirta badhanka waa fahanay. Waxaa jirta home, badhamadan end iyo badhanka home iyo insert. Haddaan soo qabano home oo kale, haddaan soo qabato, tusaale ahaan qoraalkanan dabadiisa joognaa, qoraalkanan dabadiisa joognaa. Haddaan ku dhufano waxa la dhaho home, waxaa bilowgu tegaya bilowga. Home haddaa ku dhufato, bilowgu tegaya. End haddaa ku dhufatana, dhammaad ku tegaya. Labadaas waa sida qoraalka bilowgiisa, qoraalka dhammaadkiisa. Si kalaa jirta, kanoo kalaa taagan tahay ee kaa u sarreeya recycle binka hadda taaganahay. Waxaan rabaa inaan kaa ugu hooseeyo imaado. Hadda kaa ugu hooseeyaan joogaa. Waxaan rabaa inaan tago ka ugu horeeya. Computerkayga badhankiisa home ayaan qabanaya, hometiisa ayaan qabanaya. Home kor buu aadayaa. End ayaan qabanaya, hoos buu tegaya. Haddii kale controlsha la qabo. Home iyo end waad ku haysataan. Waa kuwa home iyo end, ayagana halkaasaad ka helaysaan. Waa kuwa home iyo end. Alt iyo enterna waa aragnay. Alt F4 waa naqaanaa. Start menuga si kaloo loo soo saara jirta. Start menuga waxaa taqaaneen in badhanka Windows keligii la taabto ama in halkaa lagu dhufto. Waxaa kaloo la qabtaa badhanka leeda control iyo escape waa la qabtaa. Control adoo haya ayaa escape ku dhufanaysaa, way kuu soo baxaysaa. Haddii ku shaqayn weydo, control iyo escape, control iyo escape baa qabanaysaa. Waayahay. Waxaa jirta control shift iyo escape. Control iyo shift iyo escape waa task managerkii. Ha, task managerkii halkan joogay, right click la siin jiray ee task manager lagu dhufan jiray ayay si fudud halkan ku keenaysaa. Waa control shift iyo escape. Escape, ha, escape badhanka la dhaho waa badhanka escape, waa badhanka escape ay ku taalo. Keyboardkiina ka eega. Waxaa idiin soo baxaya task managerkii casharadii maalmihii dhawitaan idinka dhigayay ayaa idiin soo baxaysa. Waxa kale oo halkan imaanaya shift iyo home. Shift iyo home haddaan qabano, maxaa dhacaya? Shift iyo home, shift iyo home waa kaa. And you can select all text waaye. Marka halka adoo ka bilaabaya aad taagan tahay. Intaa waxaa ku dhammaaday basic shortcutskii aad u baahnaydeen. Waxaan eegi doonaa oo aan hadda bilaabaynaa oo intan oo dhan ah ee bahalkii la dhihi jiray Wordka ayaa intan oo dhan ah. Okay, Wordka waan ku daba xijinaynaa. Marka qaybtan dambe ayaa ku arki doontaan Wordka. Marka isla socod wacan. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa waa qaybtii Wordka ayaynu bilaabi doonaa haddii aan la idmo. Okay, aan labada document halan ku kala qabsano. Waayahay, aan documentigana kala xaag geysano, aan sharaxaadan halka bixino haddii Alla idmo. Waayahay, waxaynu ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo ka ugu soo horeeyo ah Control A. Tusaale ahaan, Control A keliya looma isticmaalo Wordko keliya, laakiin Control A waxaa loo isticmaalaa inaad tusaale ahaan shayadan oo dhan haddaa haysato. Eeg, shayadan oo dhan ayaad haysataa. Waxaa rabtaa inaad wada doorato. Control A haddaad dhahdo, doorashay wada gelayaan, waa arkaysaan. So Control A waxaa loo isticmaalaa waxaas oo dhan. Waayahay, so Control A wataas waa inaga aragnay. Control A waxaa kaloo loo isticmaalaa haddii aan qoraal badan oo saas oo kale ah haysano oo aan rabno inaan highlight ku sameyno, aan wada doorano, Control A ayaan dooranaynaa.
Haddii aan rabno qoraalkan far buurbuuran inaan ka dhigno ama bold inaan ka dhigno, waxaan samaynaynaa Control B. Wata halkaa inooga muuqata. Control adoo haya ayaa B ku dhufanaysa. Marka hore highlight garee inta aad doonayso inaad B ka dhigto, saa highlight garayso ama wada highlight garee, kadibna waxaa dhahdaa Control B. Wataas. Haddaad ku celiso Control B, wuu ka qaadayaa. Waayahay, haddii aad qabato Control C, wuu copy garaynayaa. Ee Control C waa copy. Marka Control C badhankanay wada shaqeeyaan, aan idiin sheego, Control V ayay wada shaqeeyaan. So haddaa halka timaadid oo Control V qabatid, wuu paste garaynayaa. Control V, Control V, wakaa. Marka hore waxay ahayd Control C, hadhowna Control V way, uu copy garaynayaa. Waayahay, waxaa ku xiga, okay, badhan kaloo isna aada muhiim inoogu ah. Badhankaas waxa weeye isna Control D ayaa la dhahaa. Ha, so Control D markaa qabato, qoraalkan oo kale highlight garaysay. Control D haddaa qabato, waxaa kusoo baxaysaa farta preferenceskeedii ayaa kusoo baxaya. Waxaa kusoo baxaya sidaa bartan bayd iga muuqata, farta inaad babedesho bodygeeda, regular inaad ka dhigto, italic inaad ka dhigto, bold inaad ka dhigto, waxaan o dhan inaad ka dhigto. Waka ha, wakaas. Waayahay, waa fartii baad badbedeli kartaa. Markaa farti ayaa badbedeli kartaa, waa Control iyo D wey. Waxaa kusii xiga Control iyo E ayaa ku xiga. Control iyo E ayaa ku xiga. Control E, dhowrkan qoraal aan mar isukin raaciyo, aan kana idin yara weyneeyo. Control E saddex kalmood ba israaca. Tusaalehaan, qoraalka haddaad rabto inaad dhexda geyso, waa alignmentigii weeye. Alignmentigu waa afartaa: kow, labo, saddex, afartaa weeye. So ka ugu horreeyo kale waxaa la dhahaa waa Control L, left buu hadda joogaa. Control R haddaa qabato, midig buu tegayaa. Control iyo R waa ra, Control iyo R. Control iyo E haddaa qabato, dhexduu tegayaa, sidaa iminkaba aad arkaysaan, dhexduu tegayaa. Control iyo L haddaa qabataana, bidix buu tegayaa. Control R midig, L bidix, E dhexda. Haddaan rabo qoraalku inuu wada la ekaado, waa Control J. Control J weeye. Control J marka aan si gaara idiin fahansiiyo, haddii qoraalkayga iminka ee fartan way kala yaro dheer dheer tahay, xagga dambe eega, kama simana. Haddaan doonayo inay simanaato, intaasoo kalean simaya. Hadeer eega, Control J baan qabanaya. Control iyo J iyo J, wuu simayaa labada dhinac. Eega, hadda way siman yihiin, qoraalkii labada dhinac buu ka simayaa. So buuggaagu suusan u kala dheerdheeraanin, eega hadda qoraal yar baan idinku fahansiinayaa. Waa kan iminka intan oo kale. Buuggaagu si aan u kala dheerdheeraanin, intaasoo kale, intan oo kale eega. Control L haddaan qabto, way kala dheerdheer yahay. Control R haddaan qabto, weli wuu kala dheerdheer yahay, midig buu kasoo bilaabay sida Carabiga. Control E haddaan qabtona, dhexduu isugu geynayaa. Control J laakiin garbaha dhan wuu iska la ekeysiinaya. Waa idinka arka, dhinacan marginadoo dhan way isla egyihiin. Marka saasaa loo isticmaalaa xarfahaas. Waa afarta haddaan idin sharaxayay, waa intaas, waa intaa weeye. Waa kaas oo L ah iyo kaas oo E ah iyo kaas oo R ah iyo kaas oo J ah, intaa weeye. Marka isaga laftigiisa dee waxbaan ka boodnay. Marka qoraalkii mayna raacin, qaar waan sii sharaxay, qaarna hadhowto waan idiin sharaxi doonaa haddii Alla idmo. Waa kan. Marka halkaasaan marayaa. D E waan sharaxay. Search haddaad rabto inaad samaysid, Control iyo F baa qabanaysaa. Haddaad rabto inaad search garaysid, waxaa qabanaysaa Control iyo F ayaa qabanaysaa. Waa search, waa taalaa kasoo baxday geeska ah. Eega, geeskaasi kasoo baxaysaa, geeskaasi kasoo baxaysaa. So haddaan hadda raadinayno, waxaan raadinaynaa waxa la yidhaahdo it ayaan raadinaynaa. Halkaasaan ku qoranaa, it ayaan ku qoranaa. Okay, sorry, qoraalka highlight garaysa maan masaxay. Control Z. Waayahay. So iminka waxaan raadinayaa it keliya ayaan raadinayaa, it. So halkan wuxuu iga tusayaa oo ii highlight garanaya wax alla wixii it ah. Marka halkaas searchga aa ku qorto, search waa Control iyo waxay ahayd F ayaan qabanay. Control iyo F ayaan qabanay, sida iminkaba arkayseen. Waxaa ku xiga Control iyo G ayaan eegi doonaa, oo ah jump to any page, oo pagekii kale ayaan u boodeynaa oo aan eegi doonaa. So Control iyo G haddaan hadda qabto, waa kan. Control iyo G wuxuu koranayaa pagekee u socotaa. Waa go to page. Waxaan u socdaa page 9 oo kale igee. Page 9 oo kale ayaan dhahayaa igee. Wuxuu tegayaa go to page 9. Waa wareegayaa, waan sugaynaa. Wuu wareegayaa, waan sugaynaa. Waa kaa, page 9 kii buu tegayaa. Page 9 haddaan dhahno, waa kaa, soo arki maysaan, page 9 buu joogaa. So go to page hebel waa Control iyo G. Ha, waa Control iyo G.
Hadda pageska ayaa tirsanaysaa, ama adigu waxba kaama gelin, buug baad qoraysaa ama wax kalaa samaynaysaa. Haddaad rabto marka inaad degdeg ku tagto meeshii, si fudud waxaa qabanaysaa badhamadaas ayaad isticmaalaysaa. Waayahay, waxaan tegi doonaa meesheedii baan ku laabanayna hadda aan practice garanaynay. Waa kan Control iyo G waan aragnay, waa pagekaa doontaa tegeysaa. Control iyo H waa haddii aad rabto qoraal inaad bedeshid. Control iyo H waa haddii aad rabto qoraal inaad bedeshid. Tusaale haddaan soo qaadano Control iyo H, tusaale ahaan waxaan haysanaa, aan iska masaxo, waxaan haystaa, kasoo qaadin soo weynayo, waxaan haystaa midka la yidhaahdo today ama Somali, maanta waa Talaado. Okay, marka waxaan rabaa inaan Talaado ku bedelo Arbaco, example for okay. Marka waxaan samaynaynaa Talaado haddaan rabnaa bedelno, Control iyo H ayaan qabanayaa, Control ayaan H ku dhufanayaa. Waxay soo baxaysaa laba intana ay soo baxaysaa. Daaqadani waxay tarjumaysaa oo inoo sheegaysaa dhowr wax. Kan waxay inoo sheegaysaa maxaad raadinaysaa horta. Waxaan raadinayaa Talaado ayaan raadinayaa. Sideeda u qor far waaweyn Talaado, hoostana kelmaddii lagu bedeli lahaa ayaad qoraysaa. Tusaale ahaan waxaa ku bedelaysaa Arbaco. Okay, waxaan ku bedelaynaa Arbaco, waayahay. Kadibna waxaan leenahay laba replace baan leenahay sanaa. Haddii mid keliya aad bedelayso, xabad shay aad rabto, waa okay. Haddaad giddi waxa meesha ku jira o dhan bedelaysana waa okay. Replace dheh, wakaa uu bedelay maanta. Waka waa kan Talaado. Talaado waan haysanaa. Find aan dhahno marka hore haddaan doono kelmadda Talaado raadi, find next, halkan aan ku haynaa. Okay, waayahay. So maanta waa Talaado, waa tan. Control iyo H baan qabanay. Waxaan halka ku qornay marka labadii kelmadood. Waxaan leenahay find, waxaad raadisaa waa ama Talaado keliya raadi, saas oo kale Talaado noo doon, waxaadna noogu bedeshaa Arbaco. Marka qoraalkiina wakaa, la daaqadaasa kusoo bixi doonta haddii aan la idmo. Okay, so buuggaaga replace all haddaad rabto inaad wixii Talaado kasta Arbaco ku bedesho, replace all baa dhihi kartaa. Haddii kalena waxaa dhahaysaa replace bes baa dhahaysaa, replace ayaa dhahaysaa. Marka okay baa dhahaysaa, maanta waa Arbaco, wakaa uu bedelay. Xarafkaana halkaas ayaan kaga tegi doonaa haddii Alla idmo. Wakaa isku try gareeya. Kaasi wakaa uu dhammaaday. Waxaan eegi doonaa haddii Alla idmo Control I J waa idiin dhigay, waa qoraalka in laysku simo, dhinacyada laga simo, Control J waayo. Control I iyada waxay ahayd qoraalka. Tusaale ahaan intan oo kalean highlight garaynaynaa, waan highlight garaynaynaa. Kadibna waxaan qabanaynaa Control inagoo hayna ayaan I ku dhufanaynaa, waa jiifjiifsanaysaa. Haddaad rabto inaad sideedii ku celiso, Control I dib ugu celi. Waxaa ku xiga hyperlink. Marka link lasoo gelinayo Wordka waa taqaanaan. Tusaale ahaan marka qoraal link intan oo kala dooratay, Control K ayaa la dhahaa. Control iyo K, Control iyo K baa la dhahaa, waa link markaa soo gelinaysid, link markaa soo gelinaysid wey. Okay, waxaa kaloo jira iyaguna waxa la yidhaahdo Control iyo M ayaa jira, Control iyo M. Kuwan aan idiin sharaxo, aan hal mar dibad igu celiyo. Waxaan tegi doonaa qeybtan kale. Qoraal badan ayaan haysanaa, kasoo qaad intanaan copy garaysanayaa, dhinaceeda ayaan kusii paste garaysanayaa. Waayahay, qoraalkaa badan baan haystaa, kasoo qaad kan laftigiisa aan sii badsado because mar dhow waxbaan dan ka leeyahay. Qoraalkan haddaan kan qabto oo aan rabo inaan horey geeyo, waa Control iyo M, waa indentation. So hadduu saa kugu shaqayn waayo, intan oo kale highlight garanaynaa, Control iyo M, Control iyo M waa indentation. Marka Control M haddii waxay la mid tahay kaasoo kale, indentation kale la mid tahay homeka inoogu yaalo kale, eega kaasoo kale la mid tahay. See loo soo celiyaa? Waxaa loo soo celiyaa Control iyo Shift iyo M baa isla qabanaysaa. Control adoo haya, shiftina qabo, M-tana qabo, dib bay usoo noqonaysaa. Marka labadan badhan ee halka inoo yaala waa indentation, midna horey buu u riixaa, midna dib buu u riixaa. Kan hadduu hore u riixo, horey buu u riixaya, Control M. Kana dib buu usoo riixaya, waa Control Shift M. Waa kaas. Waayahay, kuwo badan oo kale aan baran doonaa oo aan ugu tegi doonaa meesha. Marka eeg, hadda waxaan baranay marka badhamo badan baan baranay, Control M iyo Control Shift iyo M. Wakaa kaasi, halkaasaan kaga tegaynaa. Waayahay, waxaan eegi doonaa badhanka kusii xiga. Laba badhan ba hadda isla dhigay. Kan sida loo celiyana waan intusay. Control N waa document maran oo waxba ku jirin, waa new document. Hadda halka Control N dhahdaan, waa new document weeyaan, new document aan waxba ku qornayn weeye.
Waxaan eegi doonaa isagana Control O ayaan eegi doonaa. Waxay soo saaraysaa Control iyo O. Hadda qabta kan, Control iyo O waxay ku saaraysaa open. Maxaad soo furi? Faylkee soo furi? Hadda faylashan kuwee soo furaysaa weeye. Hadda wax furayso, kee soo furi? Tusaale ahaan kanoo kalaa joogtaa, Control iyo O baa qabatay. Maxaad furi weeye? Waxaad furaysaa iminka Excel baa dhex joogtaa, mid Photoshop baa dhex joogtaa, Camtasia dhex joogtaa. Waa dialog boxkii ahaa. Control iyo O waa open, waa document baan soo furaynaa saan halkan u keenno document. Marka waxaa ka raysanaysaa meeshii aad tegi lahayd, eega, file, kadibna aad odhihi lahayd open project. Sidoo kale Wordka oo kale markaad odhan lahayd file, open, laakiin waxaad kaaga raysanaysaa Control iyo O wey. Waxaan eegi doonaa iyadana Control iyo P oo ah print preview. Control iyo print, Control iyo P waa ta print. Waa wuxuu ku tusayaa documentigaaga sidii loo daabacayay iyo documentigaaga waa print previewgii oo dhan ba ku keenaya. Waa Control P, waa print wey. Waxaa jirta, waayahay, Control iyo Q. Okay, aan mar hal mar idin fahansiiyo. Control iyo R haddaan qabto, midigtu kasoo bilaabmaya wey. Control iyo L haddaan qabto, bidixdu geynaya. Control iyo R aan ku celiyo, wuxuu geynayaa halkee? Midigta. So waxa isku macno ah Control iyo Q iyana bidix bay ku celisaa. Ha, Control iyo Q iyaduna bidixda ayay ku celisaa. Haddaba ogaada, waa to the left, waa to the left. Okay, Control iyo R qoraalka midigtay geysaa. Highlight gare, Control iyo R qabo. Control iyo S aan marka idiin sheego waa save. Control iyo S waa save weeye. Control iyo S waa save. So laba save baa jira. Save as waa markuu cusub yahay oo meel geenaysid, laakiin marka qoraalkii buuggii kuu save garaysan yahay, sida kanoo kale inoo save garaysan, haddaan hadda wax ku dardarno, aanu halkaas isaga dardarno, aan Control S keliya dhahno, wuu save garaysanaya, wuu iska qaadanaya. So labada save waxay ku kala duwan yihiin: save as waa meel cusub iigee, savena waa kii hore jira wax iiga dabagee. Waxaa kaloo jirta haddii documentigu aanu save garaysnayn oo aad qabataan save keliya, laftiisa wuxuu ku odhanayaa save garayso oo meel geyso ayuu ku odhanayaa. Waayo, waxaan iska saarno, Control S aan qabano. Waxaa muhiim ah haddaad Word qoraysaan ama book qoraysaan ama Excel ama shay kale, mar walba aad qoraysaan, mar walba waxaa muhiima inaad save, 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 save dabada u qabataan oo mar walba aad save garaysaan ayaa muhiim ah. Laftiga dhahaa waa kii markii dhaweyd oo kale, laakiin wuu ka duwan yahay. Highlight gare qoraal saas oo kale ah, kadibna Control T qabo. Inta dambea dhaqaaqaysa, intii dambe ayaa xaggaa tegaysa. Haddaad rabto inaad celiso, waa Control iyo Shift iyo T. Control iyo Shift iyo T. Waka. Waxaa kaloo Control T aan dib ugu celiyo, Control T dib aan ugu celiyo. Control iyo Shift iyo M kuu celin kari mayso markan. Waxaa kuu celin kartaa Control iyo Shift iyo T. Ha, halkan kuma taalo. Eega badhanka hadda idiin sheegay wuxuu yahay Control iyo T. Marka hore highlight garee, halkuu geynayaa? Horey buu u wadayaa. Control iyo Shift iyo Shift, okay, iyo Shift iyo T, okay, ayana dib bay kugu celinaysaa. Waa kaa hadhowtaa ku dawakina meesha ayaan lagu dawakin. Anigaa idiin soo dhaweeyay, halkaa idiga tusay. Okay, waa ka tegi doonaa halkan. Waxaan tegi doonaa kuwa hadda practice garaynay. Okay, Control iyo U waxaanu naqaanaa inay tahay underline. Control iyo U haddaan intan qabano waa underline wey. Control iyo U waa underline. Sorry, Windows U waan qabtay. Control iyo U waa underline. Okay, waa hoosta ka xariiq. Waa saddexdaa badhana isku xiga, B I U. Waayahay, haddaan rabnaa soo kicino iminka kan, okay, aan tagno, waxaan tegaynaa halkan. Waxaan rabnaa, okay, weli waxbaa inoo dhiman, ma dhowa. Control iyo V waa paste, waa anigii tusay. Okay, ka socda. Control iyo W waa close documents. Ha, close documents weeye. Iminka kanoo kala haysanaa, waxaan rabnaa inaan iska xidhno. Control iyo W baa qabanaysaa bis. Wuxuu ku leeyahay ma save garaynaysaa? May baan leenahay. Okay, waa xidhnay. Control N markaad soo qabato waa Control iyo maxay? Waa Control iyo W. Haddaba ogaada, sidaa fudud baa loo xidhaa. Control iyo W, meeshii aweerka geeska ka tegi lahayd, close dhihi lahayd, close si yaroo fudud ayaa halkan usoo gelaysaa. Close waa taas, close baa la dhahaa. Hadda kanaan xidhayaa, waxaa ma raba inaan ku dhex qoro. Control iyo W, ma save garee, ha save garaynin baan leeyahay. Okay, waan ka tegey. Halkan Control X waa cut ayay u taagan tahay. Qoraalkan oo kale iminka haddaad highlight garayso oo Control iyo X qabato, waa cut. Haddaad rabto inaad soo celiso, waa Control iyo V, paste baa dhehaysaa. Haddana Control iyo A highlight garee, Control X waa cut. Haddaad rabto inaad soo celiso, Control V oo paste ah.
Marka Control cut markaa dhahdaan, copy bay xitaa u dhigan tahay oo waa cut. Cut markaad sida clipboardka lagu geynaya oo la copy garaynaya. V haddaad taabato, V marka waxaa isla shaqeeya. Control X baa qabanaysaa, hadhowna control waxaa qabanaysaa, control waxaa qabanaysaa, haddana waxa la yidhaahdo V ayaa qabanaysaa si ay kugu soo noqoto. Marka Control V ayaa qabanaysaa si ay kugu soo noqoto. Haddaad doontona Control Z ayaa qabanaysaa oo badhan inoo soo socdaa. Waayahay, saddex badhan baan isla practice garaynaynaa. Marka saddex badhan ayaan isla practice garaynaynaa. Control, okay, waxaan dhahay iminka qoraal baan haystaa. Iminka cut baan dhahayaa, waa highlight garaynayaa, Control X, waan soo celinayaa, Control Z. Marka dhegeysta, waxaa wada shaqeeya halkan aan idinku qoro. Control X haddaa dhahdo, wuxuu sameynayaa, wuu jarayaa. Control iyo Z haddaa qabataan, wuu soo celinayaa. Haddana Control iyo Y ayaa haddaa qabataanna, sidii hore uu ku celinayaa. Marka kani waxa weeye waa ka laabo, kanna waxa weeye ku laabo sidii hore. Ha, kan waxaa la dhahaa waa ka laabo, ku laabo, kanna waa ka laabo. Okay, so iminka aan qabano, Control iyo X ayaan qabanaynaa, haddana Control Z waan soo celinaynaa, haddana Control Y sidii hore aan ku celinaynaa. Marka Y waxa weeye sidii hore nagu laab, na celi weeye Control Y. Hadda Control Z baan qabanaya, waan soo ceshanaya qoraalkaygii saan ugu practice gareeyo. Saddexdaa badhanna halkaasaan kaga tegayaa. Waayahay, waxaan eegi doonaa Alt iyo F ayaan eegi doonaa. Alt iyo F ayaan eegi doonaa. Okay, Alt iyo F waa badhan faa'iido badan. Halka markaan eegno, Alt iyo F haddaa qabato, Alt iyo F, sorry, Alt iyo F haddaa qabato, wuxuu kuu soo saarayaa faylasheenii aan practice garaynaynay. Eeg, waa kaa, wuxuu kuu soo saarayaa xarfihii buu kuu soo saarayaa waaweynaa. Halkan xarfihii wuxuu kaaga dhigayaa day I N A S P H. So haddaad iminka qabato A, haddaa qabato A, haddaa qabato, save as buu ku geynayaa. Aan idfahansiiyo, haddaan kusoo noqdo, Alt anoo haya ayaan F ku dhufanayaa, wuxuu geynayaa halkan oo xarfa leh. Xarafkii aad taabataan, haddaan qabto P iminka, print buu geynayaa. Haddaan qabto S, wixii ku dul yaallay un eg. Back baan leeyahay, halkaasaan ka laabanayaa. Waayahay, badhan baan rabaa kaloo inaan idiin sheego aan ilaaway. Badhankaas waxa weeye on screen keyboardkeeni aan la soo baxo. Haddii aad taqaanaan, badhankani wuxuu isticmaalaa waxa la yidhaahdo escape, waa ka laabo oo kale. Iminka haddaynu file tagno, file baan tagnay, escape baan ku dhufanay, wuu ka laabanayaa, caadi buu uga laabanaya. Waka waan ka noqonaynaa, waxaynu tegi doonaa haddii Alla idmo meesheenii. Marka Control Alt F waan isla fahanay, Alt F waan isla fahanay, waa kaas. Waxaan tegi doonaa Control iyo Shift iyo L ayaan tegaynaa. Ha, Control iyo Shift iyo L ayaan tegaynaa. Waxaan rabaa markaad wax practice garaynaysaan inaad isku sii try garaysaan laftigiinu. Okay, so waxaan rabaa inaan hadda kuwan bullet u sameeyo. Bulletska waa taqaanaan, dhibca dhibco xagga hore ka raacino. Control Shift iyo L ayaan qabanaynaa, xabad bulleta soo fuushay, sida halkan ba idinka muuqata. Xabad bulleta ayaa soo fuushay, wakaa bulletkii, wakaas halkaasi kasoo fuushay. Okay, waayahay, kaasi wakaa. Marka saas ayaa yeelaysaan. Waayahay, waan ka tegaynaa kan, waxaan aadaynaa Control shift ayaan fahnay, waa si bullet aa ugu samayn karta deg deg ah. Ha, calaamadahanaa yimi, calaamadahaasaa yimi. Calaamadahan waa ka weyntii iyo ka yartii. Haddaad adoo Control haya shift, Control shift baa sii qabanaysaa, calaamadda waxaad isticmaalaysaa ka weynta, fartii bay waaweynaysiinaysaa. Haddaad tan qabato calaamadda Control iyo shift iyo ka yarna, fartii bay yaryaraynaysaa. Aan tusaale idin siiyo keyboardka bartay kaga jiraan arday keyboardkana ku waran, halkanay kaga jiraan, waa kuwan, waa labada. Controlsha adoo haya, shiftida adoo isla haya baad kaa qabanaysaa, farti waa weynaanaysaa. Aan isla qabto, Control iyo shift baan hadda qabtay, falaadhihina waan intusay, way soo weynaanaysaa. Ta kalaan qabanaya ay yaraynaysaa, iyana way yaraynaysaa. Wakaa, Control iyo shift way ii weyneynaysaa. Fontigii bay bedelaysaa. Halkaa eega, fontigana eega, numberka fontiga halkan waa taqaanaa, soo maaha? Numberka fontiga eega iminka, numberka fontiga aan wada tuso si isu weyneeyaan. Eega numberka fontiga hadda, wakaa, qoraalkayga waa kan, waan weyneynayaa. Eega, suga, wait one minute. Ee qoraalkayga aan doorto, aan Control A dhaho, aan halka idiga wada tuso saa wada aragtaan. Waayahay, okay, waayahay. Control shift iyo ka weyn way weyneynaysaa, Control shift iyo ka yar way yaraynaysaa. Wakaa, way yaraynaysaa. So waan iska yareynaa markaa iminka. Okay, so kaasina waa kaas, halkaas inoo yahay. Iminka aad baan u yareeyey, waan soo yaro weyneynayaa. Waa kaas.
Control iyo shift, labadaa badhanna waad iga haysaan iminka. Waxaa ku xiga calaamadahaas. Waan dhowdhownahay, waxba inooma hadhin. Ha, waxba inooma hadhin, laakiin waa ku daraynaa. Waayay, waxaa jir halkan waxaa ku yaalla laba arrimood oo kale. Calaamada square bracketka la dhaho, square bracketkaas iyo square bracketka badanaa waxaa laga helaa halkan. Halkaas waa kan, halkaasuu ku jira. Haddii kale square bracket waa kaa, square bracket kaas weeyaan. So kiisani midna wuu yarayaa, midna wuu weyneeyaa. Okay, hadda waxaynu qabanaynaa kii weyneynayay ayaynu qabanaynaa. Midna wuu ku weyneynayaa, midna wuu ku yaraynayaa. Weliba halkan khalad baa ku jira, aan idfahansiiyo. Halkan wuxuu ku qoray isagu control iyo waa sax, waa sax. Shift hala qabanina. Computerada qaar baa shift lala qabtaa, iska ilaaliya. Kan laftigiisa ka weyn iyo ka yarta hadday idiin shaqayn wada, shift markaa la qabataan, control iyo ka weyn ama ka yar keliya isticmaala. Kan waxaan qabanaa control iyo kaasaan isticmaalaynaa iyo control iyo ka yar, saas weeye. So labadaa badhan baynu isticmaali doonaa. Waa kan iminka, mar waan soo weyneynaya haddeer, marna waan yaraynayaa. Waa kaa, marna waan soo weyneysanayaa, marna waan yaraysanaya. Waayahay, waa kaas. Waa waxa si deg dega si aad ugu barataan unbaa la idiin barayaa, arrin kale ma jirto. Waayahay, kuwan qaar badan baan ka tegi doonaa oo qaar badan baynu isticmaali doonin. Fallaadhahani aad iyo aad iyo aad bay muhiim inoogu yihiin, labadan fallaadhood, control iyo fallaadh iyo control iyo fallaadh. Arrinta ugu badan ee ardadu markay wax qorayaan qabsata waxaa ka mid ah: maanta waa Arbaco, wuxuu doonayaa inuu kan qoraalkan geeskiisa tago, mousku soo kaxaynaya, halkan uu geenaya, mousku haddana soo kaxaynaya, halkan uu geenaya, ama fallaadhuhu xabad xabad uga soconaya, midh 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 buu saa u soconaya. Waa khalad saasi. Waxaan doonayaa anigoo maanta jooga bilowgeeda inaan maanta dhammaadkeeda tago. Waxaan qabanayaa control anoo haya ayaan fallaadha qabanayaa si aan geeska u tago markiiba. Control baan qabanayaa, xagga dambaan tegayaa. Eega fallaadhi, eeg. Haddana waan sii soconayaa. Markiiba deg deg waxaan ku tegayaa meesha aan doonayay. Meel saasay u shaqaysaa, ilaa xitaa meel walba waxa lagu qoro oo dhan oo computerka ah saasay u shaqaysaa. Haddaa rabta dib inaa u baxdo oo aad xarafka bilowgiisii tagto, kaasaa tegaysaa. Tusaaleahaan kanaan idigu tuso, xarafka hadda bilowgiisaan jooga, dhammaadkiisu waa control iyo fallaadha, waa kaa. Haddaan rabo inaan haddana dib baan noqonayaa, waa kaa isna fallaadhaha. Control adoo haya fallaadhaha ahaa, afarta fallaadhood. Kuwan laftigoodu fallaadhahan waa kor, waa qoraalka bilowgiisa iyo qoraalka dhammaadkiisa ayay ku geynayaan marka control hayso. Laakiin marka kale way ka duwantahay, xabad xabad bay tegeysaa. Eeg, control haddaa qabato, hal mar bay ka soo badaysaa paragraphkaba. Haddaa hal mar qabato, paragraphka bilowgiisay tegeysaa. That is really very important oo muhiim bay inaga inoo tahay inaan practice garayno. Kaana waanu baranay. Waayahay, badhan muhiima ayaa halkan jira. Badhankani wuxuuna tusayaa non printing characters. Tusaale ahaan, waxaynu doonaynaa inta space halkan ku jirta inaan ogaano. Waxaa qabanaysaan control iyo shift iyo xidig. Xidigtu number sideedaasay ku jirtaa. Eega, xidigtu number sideeday ku jirtaa. Waka adoo control haya, shift waa isla qabanaysaa, isla hay, kadibna sideedaa ku dhufo. Waxaa kuu soo baxaya control iyo shift iyo number 8. Waxaa kuu soo baxaya meelaha spaceka laga booday. Waa kan, waa meelihii, waa hide iyo show. Marka haddii laga booday halkan, tusaalehaan waxaa laga booday hal hal, waxaa laga booday line. Haddaasaa tirahda laba line show. Waxaa la isticmaalaa badanaa badhankan markaad ogaanayso haddii inta shay ee laga booday, inta line ee laga booday, inta white spaceska kutusaysaa. White space, meel walbo spaces kaga jiro inta laga booday ibay kutusaysaa. Waayay, waa control iyo shift iyo number 8. Haddaad rabto inaad ka laabato, dib baad u qabanaysaa si aad uga noqoto. Control iyo shift iyo number 8. Eega, markaa qabataan, waa kaa. Control iyo shift iyo number 8-na waad ka laabanaysaa weeye. Waan soo soconaa, waan dhowdhownahay, waxba inooma dhimana. Waan idin tusay kuwana, arrowga kaas labada waan idin tusay. Control iyo delete iyagana waxaad masaxaysaa weeye. Waayahay, arrin muhiima meesha soo gashay. Waxaa jira backspace. Haddaad doonayso left inaad wax ka masaxdo, tusaale ahaan, eeg, qoraal ba halka inoo yaalla. Waxaan kaasaan taagannahay, control iyo waxaan isla qabanaynaa, inagoo control hayna ayaan backspace qabanaa. Backspace tan wax laga masaxo. Control iyo backspace, hal xaraf oo dhan baad mar masaxaysaa. Hal waxaan leeyahay kelmad Arbaco ayaan rabaa inaan masaxo. Tanaa horteeda istaagaya, saasaan dhahaya. Tanaan rabaa hadda inaan masaxo maanta oo bilowga ah. Waxaan qabanayaa control noo haya ayaan ta wax laga masaxo tegaya. Hal mar bay iga masaxmaysaa. Waxay kuu fududaynaysaa tani meeshaa marba xabad xabad ka masixi lahayd, deg deg inay ku tusto ayaa lagu tusayaa. Eeg, deg deg in lagu tuso inaa hal mar wax masixi kartid. Control iyo backspace waan soo ceshanaya. Waa control iyo backspace, waata halkaa idinku qoran. Control iyo end waxay tegaysaa qoraalka dhammaadkiisa, waa kaas iyaduna. Waayahay, waa wada muhiim, shay aan muhiim ahaynba meeshan kuma jiro. Control iyo waxaan isla qabanayaa iyo end haddaan qabto.
Waxay tegeysaa meesha ugu dambeysa documentiga wataas. Control iyo end meesha ugu dambeysa tegeysaa. Control iyo home iyana waxay tegeysaa meesha ugu horeysa, oo keyboardka home iyo end way ku yaalaan. Waxaa ka baadhaan home iyo end, waa labada. Adoo control haya oo xagga hore jooga haddaad end qabato, meesha u dambeysa tegeysaa. Adoo control haya haddaad qabato homena, xagga ugu horeysa ayaa tegeysaa. Waayahay, waxaa jira kaasi waka. Waxaynu eegeynaa iyagana, saaxiibayaal, oo qeyb kale oo muhiim ah inoo ah waxa la yidhaahdo spaceka. Laymankan space ba badanka udhexeeya, space ayaa udhexeeya. Spaceka udhexeeya marka saanu practice garayn lahayn ayaan ka fikeraynaa. Waxaan qabanaynaa control iyo number one waa single space, control iyo number two waa double line space, control iyo five waxay tahay waa shan space. Okay, so aan tagno. Control anoo haya ayaa number one ku dhufanaya, way yaraanaysaa. Number two waa double lines ayaa space u samaysa. Number five way soo yaraynaysaa. Number one way isku soo dhaweynaysaa. Waka number one ku marka wuu isku dhaweynayaa. Bartan waxaa laga helaa halkan Wordka ayaa laga helaa. Bartanaa soo gelaysaan, waa kaasa. Halkan waa kan homekay ku jirtaa. Homekaa soo gelaysaan, kadibna fallaadha ayar hoos jeeda eega. Hadda waa one weeye, waa one. Halkan remove hadda waa dhigi kartaa, ka saar. Haddaad dib usoo galno, waka. So halkaas waa space markaa u samaynayso labada line udhexeeya. Control iyo number one waa single line, control waa double line haddaad two taabato. Control adoo haya iyo number five na waka. Kuwa kale looma baahna. Control iyo two iyo control three iyo kuwa kala shaqeeya. Oneka iyo twoga iyo fiveka ayaad aada u isticmaalaysaan. Waayahay saaxiibayaal, waan sii wadnaa cashirkeena haddii Alla idmo. Badhamadii waa inoo dhammaadeen. Waad congratulations haddaa halkan marayso, waad dhammaysay, waxba kuma dhimana. Control iyo space ha muhiim weeye. Spaceka waa taqaanaa, soo maha? Waa kan ballaaran, kaas space la dhahaa. Control adoo hayada space qabato. Tusaale, fartaydan ayaan bedbedelay. Eega iminka fartaydan ayaan waxaan ka dhigay control iyo B baan qabtay, bold baan ka dhigay. Control iyo I baan qabtay, control iyo U baan qabtay. Farti way isbedeshay, laakiin mar baan waxaan doonaya inaan meeshii aan ka imi ku laabto. Control adoo haya ayaa space ku dhufanaysaa, sidii hore ku celinaysaa. Control iyo space waa reset weeye, reset badhama faa'iido la weeye, ogaada haddaba. Okay, control iyo home waan aragnayada. Waayahay, halkan waxaa yaala saddex laba badhan oo aad muhiim inoogu ah, saddex badhan oo isku xiga. Hal mar baan iyaga idin tusi doonaa. Waxaa jira marka buugta la qorayo waxaa la isticmaalaa heading wax la yidhahdo heading. Waxaan ka dhigaynaa heading ayaan ka dhigaynaa kuwan. Haddaan homeka nimaadno, home tabka, home tabkaynu imanaynaa, Wordka home tabkiisa. Markaad timaadid geeskan waxaa ku yaala kuwa la yidhahdo heading one, eg heading two, title, kuwaasoo dhan. Normal ayaa marka dhigi kartaa oo kuwa waxaan doonaynaa inaan dib u celino oo kuwan aynan isticmaalin aynu isticmaalno, inaynu automatically isticmaalno. Waa highlight garaynaa qoraalkeena. Waxaan leenahay control iyo alt iyo number one, heading one baan ka dhignay. Control iyo alt iyo two waa heading two. Control iyo alt iyo three waa heading three. Wakaa marka, wakaas. Waayahay, so wakaa kaasi. Ma aan kusoo celiyaba? Okay, haddaan rabo inaan reset gareeyo, control iyo space, control iyo space, sida horaa ku laabanaysa. Haddaad doontona normal eg hadhowto is ilaaliya. Markaa rabta inaad sidii ku celisaan, meeshii imaada, normal ku dhufta. Normal wakaa, normal, normal ku dhufta. Marka hore control iyo alt iyo one qabo, heading one buu ka dhigay. Control iyo alt iyo two, control iyo alt iyo three, heading three. Hadhow haddaad rabto inaad sidiisii ku celiso, home tabka kaalay, eeg home tabka imow, kadibna waxaa ku dhufataa normal. Wakaa normal. Yes, waa sameynay markaas. Waayahay, waxaanu eegi doonaa haddii aan saddexa badhan waan practice garanay. Haddaba la socda. Waayahay, waxaan eegi doonaa qeybaha u dambeeya casharkeena ku jirnaa, alt iyo control iyo F2, alt iyo control iyo F2. Alt iyo control iyo F2 haddaa qabato, new document ayay ku oranaysaa, soo fur. Maxaa soo furaysaa? Waa open, open ayay u taagan tahay. Waa alt iyo control iyo F2. Waxaa ku xigi doona control iyo F1. Haddaa qabataan control iyo F1, waxay ku tusaysaa task panekii ayay ku tusaysaa, task panekii ayay ku tusaysaa, way kaa xidhaysaa. Haddaa rabta inaad dib usoo furatid, halkan eeg kuwan mid ka mid a. Haddaa rabta inaad dib usoo furatid, kan dhagdhag laba jeer kusii, dhagdhag laba jeer kusii, wuu kuu furmayaa. Haddaad laakiin control iyo F1 qabatid, wuu kaa xidhmayaa. Control iyo F1 wuu kaa xidhmayaa. Laakiin haddaad rabto inaad ku celiso, dhagdhag baa ku siinaysaa laba jeer, laba jeer sidaa dhagdhag ugu sii, wuu kusoo noqonayaa. Waa kaas, caadi buu kugu soo noqonayaa. Waayahay saaxiibayaal, waynu soo gebagabayn doonaa haddii Alla idmo. Waayahay, waxaa inoogu xigi doonaa Control iyo Shift iyo F6 ayaa inooga xigi doontaa. Control iyo Shift iyo F6. Waayahay, wuxuu ku tusayaa documentiska Wordka ee furan buu kugu dhex wareejinaya. Hadda kan inoo furan yahay, kaasi inoo furan yahay, mid cusubna aan soo furo, new ah, mid cusubna aan soo furaya. Waayahay, control anoo haya, shiftina haya ayaan F6 ku dhufanaya, marba mid buu igeynaya. Hadda kaygii koowaad aan kusoo noqdo, waa kaas, waa Control iyo Shift iyo F6. F1 waynu soo aragnay. Waayahay, F4 ayaa inoo dhiman. F4 wax kale ma qabato, waa badhan aada muhiima, laakiin tusaale ahaan eega, wixii aad qabanaysay kugu celcelisaa. Kanaan dooranay, waan Control X baan leeyahay ama cut, waan masaxay. Control X. Marka qoraal badan baan haystaa, kasoo qaad dhowr qoraal isaa u qoranaynaa, waan paste garaysanaynaa. Waayahay, so kana highlight garaynay, Control X baan nidhi. F4 haddaa qabato oo aad saa u highlight garayso, kan highlight garee, F4 qabo, way masaxaysaa. Haddaad kan qabato, F4 qabo, way copy garaynaysaa. F4 shaqadii aad qabanaysay unbay ku celcelisaa. Iminka mar kalean ay tusi doonaa. Eeg, iminkanaan copy gareeyey, halkanaan tegey, waan ku paste gareeyey. Haddaan haddana kan doorto oo aan copy ma dhahayo, halkanaan tegayaa, ma halkanaan tegayaa, F4 baan qabanayaa, pastegii bay igu celcelinaysaa. Marka F4 wax kalama qabatee, qoraal aad sameynaysay ayay kugu celcelisaa. Intaa weeye. F5 iyada waxaa la dhahaa find and replace ayay soo saartaa, waa kii markii dhidan practice gareyn, laakiin kan iska ilaaliya. F n f n la qabta, F n na la qabataan baa muhiima. Waxaa ku xiga F n na la qabataan hadday idin shaqayn weydo. F7 iyaduna waa grammar check. Haddii tusaale ahaan shaygan aan garan weyno, F7 baan qabananaa, grammarkiisa ayaan iska hubinaynaa, grammarkiisa ayaan iska hubinaa. Tusaale ahaan kelmad khaldan ayaynu haysanaa, kasoo qaad waxaan haysanaa kelmadda test la dhaho. Enter baan nidhi, kadibna F7 intaan saa u tagnay oo dooranay ayaan F7 qabanay. Eg, wuxuu ku odhanayaa waa kaa khalade, kuwanaa kuu saxa, daaqada dhinacan kuwa yaalla ayaa saxa. Waxaa ku xiga F5 waan aragnay, F7 waan aragnay. Waayahay, halkan Shift iyo F3 casharka hore idiinku soo dhigay Wordka. Haddaad doonayso qoraalkan oo kalaa dooratay, Shift anoo haya, F3 haddaan ku celiyo, marna way weynayn, marna way yarayn, marna caadi bay ka dhigi, oo font cases ayaa la dhahaa. Waxa ugu dambeeya Shift iyo F7, ayadu waxay ku siinaysaa shay shayga la micnaa, option oo kale. Shift anoo hayaan F7 ku dhuftay, waxay tusisaa kuwa la micnaa. Ugu dambeyn casharkeena waxaan gelaynaa haddaan rabno inaan dateka soo gelino. Aan weyneeyo meesha aan isla qabto kuwii soo weyneyn jiray. Control iyo D, dateka, sorry, waxaan leeyahay waan khalday, sorry. Shift iyo Alt iyo D waxaan soo gelinaynaa timeka maanta ah ayaan soo gelinaynaa. Waxaan Shift iyo Alt iyo Shift iyo D dateki maanta soo gelinaysaa. Shift iyo Alt iyo T timeka soo gelinaysaa. Saa darteed waxa weeye, haddii aad doonaysaan, computerka ay kasoo akhrisanaysaa, maaha kii saxda ahaa, computer kasoo akhrisanaya. Haddaad rabto inaad masaxdo, Control A, Control X iska dheh, waka. Ama marka haddaad doonayso inaad buug qorto ama shay qorto ama imtixaan diyaariso, aad soo geliso dateka, waxba ha qorin, Alt iyo Shift iyo D, waka, automatic buu kugu soo gelayaa. Haddaad rabtana iska masax inta saa u doorato, waxaad tidhahdaa X iska dhe. Haddaad rabtood update garayn kartaa weliba, Control X ayaa qaban kartaa. Congratulations saaxiibayaal, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada casharkan. Haddaad dhammaysatay, active baa tahay, qof dadaalayaa tahay oo wax baranaya. Waxaan ku rajayn doonaa casharada dambe ee ka bixi doona Las Academy inaad la socon doontid, lasii share garayn doontid, cilmigaa baratayna aad dadka kale aad bari doontid. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bad igu boorinayaa inaad la wadaagtaan asxaabta kale casharadan qaaliga iyo waqtiga badan ee saacadaha badan la aan gelinay. Asalaamu calaykum.